Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa haweenku qeybta ay kaga jiraan dhinaca horumarinta ganacsiga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Haweenku waxay ka mid yihiin in horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo, siiba markaa lasoo hadal qaado dhinaca ganacsiga, waxay qayb weyn ka qaataan isu socodka iyo weliba dhiirigelinta dhinaca horumarka ganacsiga. Sucaad Yuusuf Odawaa, Sucaad Carmiye, waxay ka mid tahay haweenka iyagu ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku leh. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawaad, Sucaad, barnaamijka dhaqaalaha.
Waan dhowa, aad baad mahadsantahay.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa in adeegyada ganacsi eed bulshada u haysaa wuxuu yahay.
Horta markii ugu horreysay anigu waxaan ka bilaabay xawaalad la yidhaha World Remit. Deedna way isbedesho servicekeedii dee caadiga ahaan jiray xawaaladahoo kale ahaabaa isbedelay. Waxay noqotay online. Deedna markay online noqotay, anigu ganacsi kale ayaan bilaabay oo waxaan leeyahay restaurant, Cafe Lalis la yidhaha. Ganacsigu marka dumarka la eego, wax carqalado fara badan baa ka hor yimaada. Kuwa ka hor yimaada waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha iyo kobcinta ganacsigu way ku yarto. Waxaa laga yaabaa wuxuu ugu yimaada marka aad dukaan furtid, ka soo qaad dukaankii wanaagsanaado, waxaad u baahan tahay sanad 2 sano kabacdi waxaad u baahan tahay inaad lacag kale qaadatid oo dukaankii dukaan kale ka ag furtid oo ma branch kale furtid. Marka dumarka hadda jira waxa ku adkaada sida ay maalgelintaa kale u heli lahaayeen. Marka halkan bay taageen. Ma muxuu sababo kalena way jiraan. Sababtay halkaa u taagayen waxaa ka mid ah in ay dumarku sababtay ganacsiga u galaan iyo raggu waxay u galaan inay kala duwan tahay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay u gasho uun in ay kasoo saarto masaariif. Marka ganacsigaasi inta uu masaariifta soo saarayo happy bay tahay, waa okay, kama fakerayso. Okay, waxaad maanta haysataa miis tamaandhiyo basala, bal miiska yaro weynee, ka guuro, dukaan ka weyn samee. Inta ay helayso wixii ay uga baahnayd, waxaa laga yaabaa inay halkaa ku joogto. Taale waa caqabada inta badan haysta. Waxaa lagu qiyaasay suuqa aan formal informalka ah ee ganacsiga ee maaragtay xagga tamaandhooda, basasha, dee muxuu ahaa, suuqa hoose, muuska, waxaa shaqada inta badan dumarka inay qabtaan. Ganacsigu markuu kor u kacana ay dumarka ganacsatada ee heerkaa gaadhay ay sii yaraanaysa, sii yaraanaysa, 75%-na ay ka ganacsadaan informal sectorka waxaa loogu magacaabo.
Marka adiga ganacsigaagan muxuu soo kordhiya loolan karaya?
Wuxuu soo kordhiyey shaqaale. Shaqaale inkastoo iminka intii koronaha dee shaqaalihii ay yaraadeen oo dee muxuu ahay loo baahnaa in ay dowladdu lacag badan soo geliso suuqa si dadku adi shaqooyinka u haystaan. Oo adduunyada kale markaa aragno de waxaa la sameeyey dadkii in shaqada lagu hayo ayaa lagu maalgeliyey ganacsooyinkii oo layidhi shaqaalaha fasxina. Laakiin side markii hore uu ugu fiicnaa businessku ugu wanaagsanaa, 26 qof baa shaqaale ayaa ahaa. Waa 26 qoys, intee oo qof oo kale baa ku xidhnaan kara mushaharka ay qaataan.
Marka adiga maxaa kugu kalifay inaad ganacsato noqoto?
Markii aan anigu kasoo katimay Ingiriiska, laba waxun baa jiray: inaan dowlad shaqo ka doonto iyo inaan NGO shaqo ka doonto. Labada midna maan rabin. Sidaa awgeed waxaan anigu rabay inaan wadanka inta aan anigu shaqada ka qaadanayo inaan anigu wadanka wax kusoo kordhiyo. Taasaa igu kaliftay inaan ganacsiga galo.
Markaa siduu ganacsigaa ku bilaabaa loolan karaya?
Wuxuu ku bilaabmay si adigu dee aniga kuu sheegay, markaan imidba waxaan ahaa agent baan ahaa.
Markaad ganacsigii gacanta la gashay ee aad bilowday, bal ka war waxyaabaha inta badan kaa hor yimid.
Waxyaabaha iga hor yimid waxaa ka mid a taa aan kuu sheegaya ah xagga maarata laca maalgashiga.
Taasaa iga hortimid. Waxaa iga hortimid oo kale, muxuu ahaa, iyada oo anigu sidaan wax u arkayo sida Somaliland u shaqeysa ay kala duwaneed, oo aniga laftigeygu iskuul dhan ku jiray, oo sida dee dadka even xitaa shaqaalahoo kale ma helisid dad joogta ah. Inkastoo dadku haddi jirna la yirahdaan shaqa la'aan baa jirta, haddana taasi kama turjumayso shaqa inaanan anigu aanan shaqaalaha u baahnaa aanan helayn. Dadku inta badan kuma nagaadaan shaqada way. Markaa xagga shaqaalaha mushkilado badan baa iga qabsaday. Muxuu ahaaye, imka matalan restaurant oo kale waa shaqo aada u adag. Cook oo kale waxaad u baahantahay cook joogto ah oo aan dee kaa tegayn. Marka problemka cook-gaga Wixiisi la fahmay oon dee tegaynin oo jooga oo aan ku odhanaynin xalay baan qayilay, oo aan ku odhanaynin waxbaa dhacay maanta ma iman karo ku odhanaynin, kuu diyaara inaad heshaa way adagtay.
Wixiisi la fahmay.
Waxay kugu kalifaysaa markaa inaad ajnabi keentid. Ha, oo shaqaale sida ajnabi meelaha qaar aad shaqaalega sida ajnabi.
Ajnabi shuruudaha muu buuxinaya isagu?
Wuu buuxinayaa. Wuxuu u yimid shaqo, inuu shaqaysto uu tabcado u yimid.
Waa gartay.
Inagu waxaa laga yaabaa haddaad ku dhowr jeer ku tira maxaad waxaa u kharibtay, maxaa waxaa rabtay, inuu iskaba tago, inana shaqadaada nin iska haysa, ilaahay baa arsaaqada bixiyo, iskaga kaa tago. Ya, marka dhibaatooyinkaasaa jira.
Marka waa maxay sababta keenaysaa in shaqadii ay ku adkaato qofka Soomaaliga oo kale?
Waayo qofkii meelu seexdana ma waayin, cuntona wuu helayaa, shaqadani hadduu heliyo haddii kaleba daruuriyaadkiisii waa u diyaar. Marka xorriyadda adduunyada kaleo dhan kama taagnaa. Maraykantaa lagu sheegayo qofka noloshiisa iyo shaqadiisa isku xidhan. Qof shaqa dheeldheel uga tagaa ma jiro. Wuxuu ku odhanayaaba waan daalo, iminka sanad baan shaqaynayo, markaa waan yara nasanaya. Waa qofkii oo dhowr iyo 30 jira ama dhowr iyo 20 jira. Meel lagu nastaa adduunyada kale ma jirto aan Somaliland ahayn. Marka shaqadaasi dhib bay ahayd. Xagga biyaha, biyo la'aanta, xagga maxaa la yidhaha laydhka oo qaali ah, waxyaabahaasoo dhanna qofka ganacsatadii way ka hor imanayaan.
Caqabado bay ku noqoneen.
Ha.
Markaa sidee horumar lagu gaadhsiin karaa haweenka kale ganacsigoodii?
Waxaa lagu gaadhsiin karaa in ay baananku qeyb libaaxale ka qaataan, inay horta dumarka informalka ka adeegta laga dhigo formal, inay bank account yeeshaan, inay accountant yeeshaan, in wacyigelin loo sameeyo, maaragtay, fududeyn loo sameeyo si loo fahansiiyo halka ay gaadhsiin karaan ganacsigooda.
Marka way dhacdaa iminka baanankan Jamhuuriyadda Somaliland inay u sameeyaan maalgelin oo kale u sameeyaan ganacsigooda oo kale. Marka muxuu maalgelintaasoo kale ay kusoo kordhin karaysaa?
Dee maalgelinta lagu leeya waa la sameeya. Horta anigu wadankan inkastoo layiri ribadu waa xaaraan oo dee aan aaminsannahay oo dee dad islaama nahay, haddana waxyaabaha dadka la saarayo anigu si taasi xalaal ku noqotay su-aal baan ka qabaa. Wadaadadana waad weydiin doontaa, waayo waxaa lagu leeyahay sanadkan iyo ka soo socday ka soo socda faa'iidadiisii iminka isii. Miya ma xalaalba waxaas? Maxay dhaantaa? Anu ma garanaya, magac kalun baa loo bixiyey. Eeg, iminka lacag baad amaasatay, waxaad amaasatay $100. 100-kii doolar waxaa lagu yidhi $13 baa saaran. Ya, 100-kii doolar 13-kii doolar saaran, waxaa tidhi 100-kan doolar 2 sanaan ku bixinaya. Waxaa lagu yidhi eeg, alaabtii 100-kii doolar alaabtaad ku iibsatay iminkaad iibsatay, soo maaha? Faa'iidadii waa inay imika qaataan, soo maaha? Alaabtii aad haysatay ee lacagtii aad bixinaysay ayaa lagaa rabaa sanadkan ku xigana $13-kii. Hadda tale 3 sanaan ku bixinayaana $13. Already wixii waad iibsatay. Waxaa lagu leeyahay waa muraabaxa. Faa'iidadii waad saartay labada sanado soo socda, faa'iidadan kale doonaysa ee sanawaadka kale soo socda. Anigu wax i fahansiiyey ilaa hadda maan helin. Ya.
Marka waxaa dhacda inta badan in la yidhaahdo
Maybe waxaad soo casuntaa marmar qolooyinka baananka ee xalaashan sheegaya. Waxaad halka eeg iminka ka soo qaad 100-kii doolar baad ku tiri waxaan ku bixinayaa 2 sannadood. Waxa weeyaan halkaasi soomaa saddex saddex soomaa $26. 26-kii doolar waxaa tiri oo lacag baan helay, 100-kiini doolar iminkaa baan siinaya. Waxaa lagu leeyahay annaga waxba nagama gelinaya, sanadka dambena waana tiri lacagtii sanadka dambena iminkana sii.
100-kii doolaraad amaahatay, waktigii aad ku amaahatay haddii aad hore uga bixiso, adiga wax faa'iido le kugu jiraa ma jiro baa lagu leeyahay. Aniga weli sanadka soo socda hadda laa 100-kii dollar iminkaad wada bixisay, sanadka soo socda faa'iidadiina heli lahaa iminka adigu iminka sii. Xalaal say ku noqotay taasi? Bale waa su'aal maalin malaha isugu kaaya yeedha.
Haddaynu ku noqono, bal ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsi dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta?
Walaahi iminka intii koroonaha dee aad baa loo liitaa. Walaahi sidii hore waxba looma kala iibsado. Iminka aniga restaurantka aan iibinayo, inta qofay igu xidhan ee iga sii faa'iidaa timahaaga ka badan. Gabadha khudraddu iga sii faa'iidaa, ta hilibku iga sii faa'iidaa, ka qashinka qaada iga faa'iidaa, yacni qof walba chain dhan weeyaan, waa silsilad dhan oo ishaysata.
Corona?
Dee inta koronaha iyo ka horba runtii, ka horba waxaa jirtay inuu dhaqaalihii aada soo yaro gaabinayay. Dee iyadoo uu dhaqaalihii gaabinayo ayaa haddana waxaa dhacday dee koronihii baa dhacay. Marka aad joojiso wax, muxuu ahaye, ama islahayd gelinba xidh, dee gelinkii wixii aad iibin lahayd waad jaraysaa, soo maha? Marka gabadhii tamaandhadaad ka iibsanaysay 10-ka kiilo, 5 kiilo baad ka iibsanaysaa. Iyadii markaa khasaara joogtaa, dee 5 kiilo baa ka dhinmay wixii heli kari lahayd. Marka silsiladu saasay isu wada haysataa runtii.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Carmiye, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Adiga mudan.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan kusoo qaadanay horumarinta haweenka iyo ganacsiga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Dhegeysta, intaan ku kulmayna waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigu Xasan Xarbiyood iga tegaya sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.